Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad leh, soo dhadhawaada. Waa Maamowaana iyo mar kale iyo janalkeena YouTube iyo asxaabta qaaliga. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Ramadaan mubaarak, bisha barakeysan kheyrkeeda Allahna siiyo saaxiibada qaaligayo dhammaanteen dhammaanteen. Adduunyada dhibaa ka taagan, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Tanoo kale lama arag. Yaa aadi aadi aad ku eegoonayna ana laga jaraaha umaleyna wax markasta waa la eedeedaa, dhaxan waaye, kan waaye, koow waa ala dhahaa mogtahay. Marka wixii ana laga jaraaha umaleynaa, Ilaahay baa wax oge, Allaha noo kaalmay dhammaanteen. Laakiin wax waa la arkay. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Anigee waxba kale ma ogi, laba kala barida kala war la-aa la yiri. Khayr Allah isi. Marmar komankiinaa fiiriyaa, waxaan arkayaa gabdho qaarkiin khayr Allah isi islaama, qaar ii duceynaa, qaar dhahaya hadalkaaga waa gaaban yahay. Laga yaabo inay jiraan dad hadalkayga uu ku dheer yahayne, yaa dadka dhagaha uga dhacayo, alla maamada qaylo badanaa dadka dhahayo, waxaa laga yaabaa inaynan hadlin. Marka ani waaba baqaayo, waxaan dhahay noqoyaa qayladaada yaa ama ummadda dhagaha uga dhacdaa intaa brograamka u daadihinaysa. Marka raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waa gaaban yahay ay dhahdeen, bal dhinaciina ka dheereeya. Midda kale xariga dhagaha u gashta. Midda kale qayladii waaba la diidaybo, walaa qaylo, walaa xanaaq, walaa distress, walaa is eedeen, wax badan aa lasoo xirxiray. Yaa hormoonka le daraadiis dadka idabay bixiyeenbo, yaa waa layska aamuse. Marba haddii aa qof gumaada, hadday dembi tahay, adduun iyo aakhiro dhibaato aa geysata ee tahay, taas in laga tanasulo waayo, sax. Midda kale waxaa layidhi adigayba dhibaato kugu noqonayba, xanaaqa badan adigooba dhibaato zaa'ida kuu noqonaa. Xataa qaylada oo yaa afka oo la furanayo layska qaylina, wala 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 xalwa layska sheega, waa la diiday. Marka aan waxaa isdhahay caadi iska dhigay, dadka qaaraa dhahaa maama codkaaga waa nagu gaaban yahay, bal hadda waasee. Ii soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada, dabiibii dadaalku soo dhawaada. Yaa dadka qaaraa dhahaa dabiibka ma sahlano, ma yaro. Yaa ii soo dhadhawaada, caawa sheekaa idiin wadaa, sheeka culusaa idiin wadaa. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka badi waaye gabdhihii aan ka badi waaye. Yaa gabdhaha isdiyaarinaayo, gabdhaha caadadii problemka la kulmay, gabdhaha dilan la kulmay, Allaha ka daba reebee, gabdhaha is maaragtay isnafaqeenaayo, adiga dadka iswadwada leh, dadka isdadabiibo oo gabdho ah aa ka badi waay. Kiininaha, ilmihii, waayeelkii ilaaha u maqan. Duqmaamowaana dadka dhan waa isku keeni weyse. Yaa hooshii waa isku keeni weyse. Weligay waxaa maqli jira far kaligeed foolma dhaqda, tiya ay u dhacday. Marka iisoo dhadhawaada, intaan ka gaara le waaye. Marka insha Allah Allah noo soo dhiibo wax kheyr leh, farxadda iyo deganaashada iyo ducada iyo wanaaga, akhlaaqda, iimaanka. Maasha Allah, maasha Allah, quruxda idinka muuqato waa jeclahay, aad iyo aad iyo aad aa idinkugu farxaa. Maalin haddaa idinka maqnaado waa iga muuqataa umaleynaa. Yaa intaa talo maraayada taga ma isfiiriyaa, ma dhahayaa maanta janalka ma tegina talo, yaa qaabkayga may ka muuqataa? Ma walaa waa idin xiisay, aada idinkugu xiisay. Weliba life markaa imaan jiray, asxaabta soo galgaleyso, salaanta freshka eh, commonkoo ka jawaabayo toos oo la joogo, aada oga helay. Yaa xaggiina ma ogi, laakiin aniga xiis iyo xisaab la-aan waaye, waa idin xiisay. Laakiin gambarkaaga iska soo jiido insha Allah, bustahaaga soo qaado. Lagjaradeenna waxay ka baaqdeen, lagjarada idiin soo Galgala ayaantaa maaragteen. Waxaa iskala reer dabiib, reer dadaal iyo inta isdabiibto. Marka meesha u badantihiina idiin soo dhigooyaa insha Allah. Telegramna waa u xiisa ayaantaan ma tegin, waa idiin soo socdaa reer Telegram insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo. Suuqa adduunka ee asxaabta qaaliga, magaalada WhatsApp xoogaa yar shanqarteeda laga arkaa.
Oo shalaysay raadkayga. Marka kheyr Allah idin. Waxaan rabaa gabdhaha dhahaayo codkaaga waa gaaban yahay. Saaxiibayaalow, kor allooba ka gaaban yahay u malaynaa, because intaan ka badan waxaan arkay tabaraa xoogaaya ku dhawaaqa malihi. Haye, iska raali ahaadee, duqnimona way jirtaa. Hahey, u fiirsada adinka intay duqe aada muu qeyli karta duqda, tabartiya kor alla ka yaraatay. Marka tabarteyda kor alle ka yaraata u malaynaa. Ya kalibyada qaarkood xoogaa inaan qaylina waa is arkay, ma aqaan karo, microphone weyn maa lay dhiibay markaas, ma ogi. Ha iga qoslisiinin, codkaada gaaban markaa idhahdin waxaan yaa intaa ka badan intee ka keenaa cod, Ilaahayo adaa joogo. Marka kheyr Allah ay siiye, barnaamijkiina idiin wadee, soo dhadhawaada. Xoogaa yar sensitive waaye, waxaa laga hadlaa caado caado iyo maxaa ku dhacay, maadaama su-aasheeda ee badan tahay, su-aasheeda ee badan tahay, sababtay u badnaatayna Allaha keeno caafimaad, dhiiggii dhimirka raaco, dhinac kastoo quseeyo Allaha keeno caafimaad. Sababtay u badnaatay waxaa waaye, horta gabar caafimaadkeeda waxay ku kalsoon tahay caadadeeda markay u saxan tahay. Ilaahay idankiisa caadada oo kheyr qabta Allaha saxo insha Allah. Midda kale, hadda waa la aqliyeystay, wax badanaa jirkii laga fahmay. Waxa la fahmay waxaa ka mid ah in la ugxaameeyo bil walba qaabka uu u yaalo jirka. Ovulationa la dhahaa. Ovulationkaas markuu iskeeno, sorry, luqada Englishka ku sheegaa, laakiin luqado badanaa ku hadashiin. Marka gabdhihii waxay raadinayaan information, ovulationka maxaa sahlo, cuntooyinkee u roon, daawooyinkee u roon, maxaa sameeyaa jirkeyga, maxaa ku caawiyaa, maxaa dabiiciye, isdaryeelkii bate. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, biyo sacbadaada looga dhargaahaa la dhahay. Informationku waa biyo, biyaada ka dhargina weli waa ka oomantahay, waa ogtahay. Marka adigoo caadadii dhanba kugu dhaceynin, adigoo isku soo taagan, ugxaameyn haba sheegin, I mean cillado kale oo hormone problems maybe dareemayo, dadki waagiyaa ku barye, waagiyaa ku barye, dadkii waa soo taataageen, gabdhihii waxay taagan yihiin hay janalkaana wax ka fahmi, raad iyo number loo raacdana lehe duqdaan oo meelo badan laga helo, gruubyo iyo page iyo wax iyo inta iyo commonka iyo meel walee ku arki doonaa. Marka waxaa usoo noqnoqonaa wax kale maahane, dadka rabo inay arrinkaas fahmaan. Yaahe, waxaa la shaqeynayaa oo la hadlooyaa oo saacad mase saac waxaa helaba aan siinoyaa insha Allah, maalin walba aan waqti wax ka siiyaa gabdhahaas masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee caadadii dhibaato kala kulmay. Aniga wax iga tanbadiyaa meeshaan yaalo, Ilaahay hanoo kaalmeeya, dhaqankii iga tanbadiyo, waxbaa nili soo baray. Midda kale, tabartii iyo wixii la qabsan karaayay. Caadadu tabaray rabtaa, qarashay rabtaa, nafaqay rabtaa, farxaday rabtaa, koolkoolisay rabtaa. Hay ani wixii dhan ma anaa kaa caawi karee. Caadadaadi waa la waaya, waa soo riboode. Kalarkeedu waa isbedel, waa soo riboode. Ma nuureyso, waa soo riboode. Ciladay kuu keenta, waa lasoo riboode. Hayhe, adi dhinacaaga inaa wax ka qabatid sooma? Hadday badantahay, hadday yar tahayba, inaad dhinacaada wax ka qabatid waaye. Insha Allah wax fiican cuntid, goorkay kugu dhacda aa fiirisid, goorkii kuugu dambeysay aa fiirisid, dhakhtar haddaa u tagta muxuu ku yiri inaa ogaatid. Meeshaan waxa waa sheekadan, yaa sheekadan faan noole fara kama qodna waay. Ha socoto, waa galab galab ma gasho sheekada, ubax la waraabinaa waayahe. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo oo Allah kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Alxamdulilah, gabar haddii iska haysato awlaad, dhaleyso, dhaqmeyso, ciladaheeda kale xataa muhiim waa in laga hadlo. Iyada naftirkeeda ubax waa in la waraabiya rabtaa. Laakiin gabartii weysaba caadadiiba aanay ku dhaceynin, wax u roon in loo sheego waa, miro u roon in loo sheego waa, dawo u roon in loo sheego waa. Buuggaagii qalinkaaga soo dhaweyso, bal dawadaa iska sii bilow. Gabdhaha aan la shaqeeyo insha Allah meeshiina privatekaa soo dhigi doonaa. Gabdhaha YouTube-ka jooga insha Allah Shatavari qoro screenka insha Allah jooji, Shatavari qoro, qaas ahaan daawadan intaan ka gaar waa idiin soo dhigaa suuqa adduunka, beejkeena suuqa adduunka insha Allah. Asxaabta qaaliga magaalada WhatsApp intay gaari karto waa idiin soo geynaa insha Allah. Laakiin adigana qoro isdabir. Ani qof walboo Soomaaliyeed muu jawaabi karo, waa joojiyey ii jawaab.
Intaan ka helaa waa joojiyo, intaan ka helaa waa joojiyo. Ma aqaani meelaa ka helaysid. Amazon ka raadi, eBay ka raadi, iHerb ka raadi, dukaamada oo dabiiciga gada ka raadi, isdabar, bal daawadan raadso. Xanuunka kaarka, kuleelka, cagabalbalka, adiga waxyaabo badan oo la tabto waa u fiican tahay. Shataabari hormoonkay balance gareysaa, caadada iska maqan Ilaahay ha ku keenay way keentaa. I mean, kaligeed wax ma tarayso, of course nafaqa fara badanaa u baahan tahay, laakiin wax walba maalintooda la bartaa, sax. Waxaa idinka codsaday maadaama ii jawaab aan laygu eedey karin oo hal qof ahay, 24 saacaan haysto, Soomaalina ay badan tahay, inaa isdabartidaa rabaa. Maahmaahyada maahmaahyada ugu jeclaa waa ogtihiin, biyo sacbadaadaa looga dhargaawaa. Inaa wax baratidaa rabaa, daawo fiican inaa baratid, cunto fiican insha Allah inaa baratid, inaad duceysatid, inaa ummadda u duceysid, inaa noo wada duceysid, inaa baariyad noqotid. Qalbigaaga gudihiisa ka dhex hadlooyaa. Gabar xanaaqsan hormoonkeeda wuu qaldamaa. Yahoo joog, gabarey joog, habi noqo, iska qosol. Yaa hubaal ilkaha kaama jajabno, waa qosli kartaa, iska qosol. Hadday kaa jajaban yihiin xataa iska qosol, afkaaga adaa iska leh. Soo farxadda waxay dejinaysaa hormone levelkaaga. Cirkoo isku shareera aa lagu dhaha meeshaanay cara la fadhisaa. Maxaa lagu dejiyaa? Qasabaa lagu dejinoyaa. Adi wax weel oo yariise wax lagu ciriirina weligaa ma aragtay. Markii safar loo baxaa, boorsada markay dharka buuxsamo korkaa laga fuulaa, sax? Waa lagu ciriiriyaa. Saasoo kalea hormoonka loo ciriirinaa, dawo qasabaa la siinaa, daawo aan fiicnaynaa la siinaa. Daawada u roon gado. Hadda shitaabari waa u fiican yahay. Buuggaaga dabiibka ku qoro insha Allah. Hal labo maalintii intii laga qaadanayo dhaladay kuugu qorantahay qaado. Iska wad adi intay caadadaada ka imaanayso kowdhe. Midda kale, caadada wax badanay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay wax la cabo, waxay u baahan tahay wax badan oo la barto oo la qorto, waxay u baahan tahay qalbigaagii oo faraxsan, koolkoolisay rabtaa. Marka lagaga soo boodo dusha oo la yiraahdo caadadiyaa maqan, maamo waano caadadeeda intaasoo sano ma igu dhic caloosha ee xanuunta. Haddana intaasoo sano wax badan inaa baratidaa u baahan tahay. Yaa ka gaaro allo, yaa isku dhufsada da'daada, intay maqan tahay, cuntadaada, waxaaga qalad badanaa soo bixi lahay. Wixii kuu saxan maasha Allah waaye. Soomaali mahmaada waxay tiri, kheyr wax makuu dhibee shar u toogaay. Marka cunto nafaqa leh ood cuntid alxamdulilah waaye, Allah kuu barakeeyo, kheyr waaye maasha Allah. Laakiin haddaa isku wadid ila gara adi, yaa magaciisa ma sheegi kariyo, dadkii ilaayaa meeshaa fadhi kara mawdo. Maraq digaag le dhahaa, maraq digaagna noocyo badan oo noqdaa. Haddii qof igu soo boodo dho, maxaa maraq digaag rabtaa? Maraq digaag magac common waaya, magac common waaya, magac wixii maraq digaag oo dhanbo seasoning oo dhan maraq digaag oo noqon karaa. Laakiin magac hebeloomina isku sheego kaaba atoorey lahaaya meeshaan ka soo dhex boodi karo. Ma aha kambaniyaasha Soomaaliyeed inaa ceebaysid. Risiqiisa waa moogdo he. Risiqiisa cholesterol haduu kugu ridaa anima isku sheegi karo may. Caada qalqal haduu kugu ridaa anima sheegi karo may. Laakiin adi maskaxdaada ka shaqaysii. Makaanaa kugu jiro, makaankaaga dabiiciyo rabaa insha Allah. Waa intii makaan haysata, intaa haysanin caafimaadkii guud oo dhanaa lagaa rabaa inaad jawjaw ka dhigtid insha Allah. Allah kula garab galo. Wadnihii, beerkii, keliyihii, hebloogii, sambabadii ah, xibno badanaa weli haysata, Allah kuu xifdiyo. Hubaal dad badanaa makaan haysan, laakiin makaan la'aantii hormoon qalqal oo u keenay ama jir xanuun, daal, tabcaan, adi jirka dhan ku jajaban. Gabadhii haysata marka maxaa u malaynaya? Waraabuu rabaa, quruxuu rabaa, ya daraf walbana wuxuu ka rabaa nafaqeen. Fiiri, nafaqadaada hadday yar tahay, meesha u hooseysa makaanka macdanta afkeeda waa lagu kacaa, waxbaa ku kacayo, infection iyo cuncun iyo kaar iyo garaac ilaa dhabarkaa laga dareemaa. Haye, kor hadday u kacda iyo yaa garbaha waxaansidaha naftirkeeda hadee yaa buuq halkaas ka dhaco, burbiyood iyo hebelow iyo ugxaanti maxaan ku rahda isheeg tubaday soo maraysaa xiran iyo makaankii gudihiisii iyo banaankiisii iyo war meesha howl badanay rabtaa, howl badan. Gabar Soomaaliyeedna bariiskeedii, baastaheedii, shaaxeeda wax ka hor istaago ma rabto. Halkaasaa marka layska arka hormoonka iyo gabar Soomaaliyeed halkaasay iska arkeen. Iyo intii nala mide, dad badanaa nala mide.
Burada fibroid la dhahayo, gabdhaha inta badan maxay ula cidloobaan, uga sheekeyn kareen, qaliin markii loo tilmaamo muu beer dhigi karaan, si loo dabiibo ma kasaayaan, because see u kasee cuntooyinka iyada nadiifiyo ma cuntid, cuntooyinka iyada u daranaa cuntaa oo habdhaqan lagaaga dhigay. Walahi cilad waa cilad waa waxna bare ma naqaano cuntadan kowdhe, balwad camalna ma la dhaafi kara, waa ogtahay no geeri go-anaa ku noqonay ilaa Ilaahay idankiisa gabar intay dhexda xirato ee iimaanka kiyaabo ku dhuuqsato ee tartiibteeda isbedesho, wax la cuno, wax la cabo, wax fiican ee raadsato. Markaas aniga ma ogi ee isbedesho ayna raali ku noqoto cuntooyinka dadka kale adduunka jooga ee cunaan. Afcourse hilib ma lagu boodayo, ogow. Hadda bocor xalaal waa, meeshaa rabtid bajoog, qudaaroo dhan, cagaaroo dhan, heblooboo dhan, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo xalaal waa. Haye, yani gasaca xaaraan maxaa waa? Iyada xalaal miya? Xaaraan ma aha. Iyadaaba chemical wadato oo gasaca wasaqdiisii iyo infectionkiisi wixiisii wadataba, mirirkiisii iyo waxaan loo joogin. Baasto lasoo ridqay sanadka horaa cunaynaa ama 2 sano ka hor. Soo si la yeelo lama yaqaano. Ciladaada marka inaa baratid waaye. Haddaadan lahayn ciladna, inaa insha Allah baratid oo ka taxadirtid. Soomaalida markay mahmahda u fiirso, wax oo waxay ka hadlayaan oo point ah. Waxay dhaheen ninka dila walaalka adna waa kuu dan leeyahay. Gabadha walaasha waxay iska dabiibayso ee nafaqo u raadinayso haddaa dhegaysatay, adigana iska nafaqayno. Haa, haddii kale waa kuu imaanaya sheekada. Marka target sameyso, nafaqo baro, bil bilbil u samee, 3 bilood target, bilbil u samee insha Allah. Ismiisaan, dabadeedna bilow cuntooyinkan oo kale inaa cuntid. Caadada waqti dheeray kusoo noqotaa, markay kaa baabi'aysayna waqti dheeraad ku baabi'isay. So insha Allah adkayso, waqtina sii. Haddaa tiraa laakiin bilaan wadwaday, waa daalay. Dadkan lifetime ay ka hadlooyaan, dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 30 sano cimrigood intay jiraan waxaan cunayn, ma la xisaabtami kartaa adi? Gabaraa carartay, waa la weydiiyey meeqa sanaa jirtaa, haa layidhi 30 iyo xoogaa ay sheegatay. Meeshay ka carartay ilaa meesha intaasoo kilomitir may joogsan, ninay la jaan qaadaysa, iyada ninaa iska daba cararayen, dow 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 dow, jimicsiyay ka tahay ayaka, laakiin wayba ku raaxaysanaysaaba, maba neef tuuroysabo, maba dhahoysabo, caadi jaw jaw dhac jaw jaw jaw. Labadooda waxaan kula sida looskula jaan qaadaa kaala arag. Wax ayilo haayo male, wax ka dabalusha inta male, wax ka dabalusha xagga male, waa isla yuuyuuban yihiin. Waa ujeedaa iyada gabar waa jirkeeda waa ka yara dabacsan yahay, asna nin waa ka yara murqa adag yahay, waa ka yara xoogan yahay. Dow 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 dow, labadooda waxa yaa kaa badinin waa. Hayehe, ciddaana fiiriya adi laba mar jaranjarta markii la mar wala wadnaha shaaxa cadaaska waa iyo wixii lamida iyo sonkorta iyo cunto Soomaali iyo socod la'aanta, orod la'aanta, dhidid la'aanta, fitamiin la'aanta, wadnaha intuu ku imaana caade maxaa ka sugan? Marka caade mashiin waa. Gabdhaha waa isku dhex jiraan, isku da' maaha, isku cayil maaha, isku active maaha. Si shaqada guriga laga dhex qabana waa necebna, laakiin hadday jimicsi kuu tahay kawaran, waa dhiigga jirka kuu jiraa kuu wareegaya insha Allah. Orodkaas maxaa lagu gaaraabo? Garguuradaaba maroonaabe ya rucleys maxaa ku gaarnaa iyo fakatax. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Gabdhaha waxay dhahaan maamo, sirta caadada sheeg, sirta caadada iga dabagee. Aan kaa dabageeya sirta caadada. Dhafarka ma uroono. Hadaa taqaanid TikTok hadaa ka bixi laheed iyo Snapchat hadaa ka daba hari laheed iyo Facebook hadaa iska dhaafi laheed, YouTube hadaa dhacdhac u goyn laheed iyo aday ku jirtaa. Dhafarka ma u fiicno, soo waqtigaa seexatid isfiiri. Sirta kale maxaa waaye? Wax la cunaayo. Warkii oo kooban 100 jeer waa sheega umaleyn hadday ka badnayn. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cunto fiican oo nafaqalana waa kharash. Biilka Soomaaliyeedna waxaa u maleysaa in laysku jaray. Lacag yar ah biilka loo qorsheeyay. Inta kale ma aqaano, ma la heli waaye, meel maa lagu dhuraa, ma ogi. Nafaqada lacagta markay badato Soomaalida ma jeclo.
Malabkan qaaligan, qudaartan salaradan, waxaan mirahan looska, wax uun tob ahay rabtaa caadada. Waayo xilligan mashiinkan wuxuu rabaa Ilaahay idankiisa wuxuu ku curto. Qofku Ilaahay iska siinayo nasiibkiisa, asoo bariis iyo baasto ku dhex jiro iska saboolsan hadduu ku dhalo, Ilaahay baa iska siiyey. Sidoo kalena gabadhaas hadday isku umul raacato ama beebiga kasoo dilmo, waxawaaye nafaqa daray dhici kartaa. Hadda fiiri, marka dhiiggii la waayey oo dhag kuguba dhici waayey, waxaa dhici karto in unugyo badan oo fitamiinaad nafaqo badan inay kaa maqan tahay. Fitamiin C waxbaa ka maqan, fitamiin B12 waxbaa ka maqan, fitamiin E waxbaa ka maqan. Nafaqooyin badan ee nourishment keeno, ee ugxaanta kobciye, ee suurto geliya insha Allah inaad caadooto inay maqan tahay. Cuntadii freshka ahaydna waxaa lagu yidhi noocyo tobaa la rabaa: bambeelmada miiro, raqayga qaso, caana garoorka, bambeelmada, waxyaabaha qaraha, cambaha isku darso, dig halkaa qudaaro iyo digiro iyo wax dig, maantoo dhan wax fiican uun juqasi. Laakiin malaahi ma cuno, lafaha maraqooda ma cabo, waxaa gaasay u kiciyaan, waxaa naqasaa iga yimaado, waxa naqaska kaa imaana amaaba la rabibo, bafuufaay bafuufaay inaad ka siisid amaaba la rabibo. Haddii kale waa kugu dhex jira, markaasaa gaaska saas kugu dhex wareega. Maxaa la yidhahda, isheeg, duufaan ma wixii la dhihi jiray? Waxaan dee muxuu ahay waxaa cirka kasoo dhaco? Duufaan waaye, I'm right, duufaan waaye. Waxa dhulka ka yimaado, maxaa la yidhahda, hurricane-ka iyo duufaantaas oo kale calooshaada iska daba wareegayso. Marka caadadan boodboodaysa sirteeda waxaa waaye adigoo happy ah. Midda kale, Ilaahay ha kaa dhiga insha Allah, naf kasta yaa maqsuud ka dhigi karo, naf kasta yaa maalin kasta maqsuud ka dhigi karo. Anigaan kula hadlaa laga yaabaa inaad igu diiqadooto, inaad iska kaysanifto, waana ii fadhidaa, waa i dhegaysanay, waana igu diiqadoo kartaa. Goora ila qaada ma aqaan ani taariikhda dhiigga kugu dhacaya maa la joogaa, maamadaa hadlaysa maa nervous ku tahay, haye magaca channelka maa nervous ku tahay, YouTube-ka maa nervous ku tahay, dantaadii oodan hore u helin, oodan on time dhow dhow jaw jaw wax walba helin maa nervous ku tahay? I don't know. Dad way jiraan iska happy ah oo iska happy ah oo maasha Allah cidu aynan aad saarin, ayagana aan cidna saarin, iska just happy ah. Nasiibaa lagu helaa farxadda noocaasa. Laakiin dad waxaa jira waxay dhibsanayaan ciduma ogo. Ma cilad beri soo gaartayaa, ma cilad hadda haysataa, ma I don't know. Si kasta haddaad wax kasta ugu qabato ma qanci kartid. Ilaahay qalqi bisaa qanci karo. Marka haddaa gabar tahay, Ilaahay baa horta og gooray wax kuu hagaagayaan, laakiin maaha inaa waqtiga ciirsatid, maaha inaa madluuntidna, maaha inaa fikirtidna, maaha. Naftaadana adi unbaa ka celi kara fikirka iyo madluunnimada. Intaa fikiri lahayd ood isceelbadi lahayd, u kac naftaada, jimicsi samee. Waa la daalaa, jirka waa ku daalaa. Jimicsi samee markii lagu dhaho is easy in afka laga dhaho, laakiin samayntii is not easy. So waa inaad kasoo wareegataa isjeclaysii, inaad boodboodo isjeclaysii, inaad wax isku shiishiidatood isdhaafidood cabto isjeclaysii. Insha Allah inaad cuntooyinka kala barato, midii roon iyo midii kale isjeclaysii. Waa wax dhan, it's not easy, wax yar maaha dabiibka, waa wax maasha Allah muujad dhanoo la dhexgalaa waa. Marka sirta caadada iga dabagee markay gabdhaha dhahayaan waa saan inay wax u fahmaan leh. Si sikareeda u rucleyne, rucle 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 rucle, wixii kaa yimaado oo wasaqana waa ku farxee, wixii aadan weli helin waa u safree, waa sugee. Barashadaa isjeclaysiine inaad wax barato. Gabdho waxaa jiro brograamada ku jiro, channelka ku jiro oo so nervous ah, so nervous ah. Ilaahay ha u kaalmeeyo. Waqtiyaa socdo, intaa nervouska qarash waqti ku qarash garay lahayd oo waqti kaa dhumi lahaa, fiiri halka lagu yiri markaa gaarto jaaniskaaga waa nearly zero, adigana waa tabar beele, waa ogtaa.
Lama ammaanin da-da markay horey u durugto, soo noqodkeeda is gonna take waqti badan. So hadda gabdho da-dooda roonta oon la shaqeeyo, waxba waxa kale ay ka fiican yihiin ay qaataan, because iyada gabdhaha way ka weyn tahay, way ka dacroon tahay. So waxay u baahan tahay daawooyin loogu talagalay, nafaqooyin wanaagsan. Waxaan ku dhahaa, habar yar, you can't just eat anything. Waxa wax ugu fiicana u baahan tahay. Waxyaabaha qaarkood ay sameynayaan gabdhaha da-dooda roon tahay ee welina isdiyaarinayo, Ilaahay xaggiisa lagama quustee, oo waxaadan adiga maybe sameyn karin. Cafiska waa daawo. Suuqa ma yaala kaniinka cafiska loo liqo. Adiga waa inaad gudahaada ka sii daysaa. Maaha inaad tirahdid because of da-dii ay igu socoto, waxaas waa ina iska cafiyo. Maaha inaad saa u aragto, inaad ku jiraban tahay inaad u aragtid maaha. Waa inaad jeclaysataa, insha Allah. Sidoo kale da-du markay durugto, wax badanaa durgaayo. Ma gashid marka murankeedii qayladeeda. Waxaa jirta maalin ayna problem ku haysanin, laakiin dhiikarkaaga uuna soo degaynin, because somehow in your mind problemaa xasuusataa weli, like, I don't know, gabar lagula guursaday, wax dhacay, furiin, lacag isdardartay, wax uun qajaftaa ku dhibta, qajaf yar, qajaf yar. Maanta banaanka hadday hawadu aada u bagbagbag leedahay, dan aa banaanka leh, dhiigaa kugu karaa, mana is ogid. Jahdaas aad dhehaysid, systemkaaga waa isbedelaa leh. Alooyaa blood pressure markaas kaa qaado, bug cirkuu jiraa. Waaba saas. Systemkaaga markuu weynaado, beerkaaga waa overload. Haddaad wax yaroo macmacaan qaadato, sokortaada waa kacee, because overload aata already waa buuxdaa, qarasaa ka buuxdaa, beerkaa ku buuxo, hebloobaa ku buuxo, dhiiggaaga nadiif maaha. Marka slow down, isdeji, isfiltaree, insha Allah. Farxadda waa u daawo, gabar yar iyo gabar weynba waa u daawo. Moo ay gabar faraxsan tahay, ay duceyso nafteeda iyo inta islaamaba, waa more ay calm noqonayso. Waxaan la xisaabtamaynaa xidid maskaxdaada ku jiro oo dawo yar, dawo kasta waxaa uga fiican daryeelkan, just farax. Laakiin hadday noqoto in loo baahdo dawadiisa, way jirtaa dawooyin dabiici oo loo qaato oo dejiya systemkaaga, hormoonkaaga. Waayo makaankan wuxuu la shaqeeyaa pressureka jirkaaga. Marka pressure markuu jirka ka jiro oo jirku haysan waxtar badan, then makaankana mis hagaaji karo, mis hagaaji karo. Midada kale, makaanka hadduu ilmo qaado adigoo qaribanoo systemkaaga dhan isku dhex yaacsan yahay, hooyada riskiga gashaa ama babyga riski u galaa. Taas waay gabdho badan waxay u arkaan arrimaha infertilityga, dilanka, caada qalqalka, caadaanaba kugu dhaceynin. Marka systemkii oo saas haddaad dusha uga soo dhacdo, tiraa waqtiga igu socdo, ood la qaraacanta kawar, waqtiga igu socdo, laakiin daryeelkii hortaada yaalana aad diida, ka war, waa khatar sooma? Marka sirta caadada waa saas. Calooshaada fiiri, maxaa galo? Afkaaga maxaa galo? Ingiriis mahmaayo muxuu yiri? "You are what you eat." Waxaa tahay waxaad cuntay. Makaankaas nafaquu kaa sugaa, halkaasuu kuu fadhiyaa, halkaas farta ku fiiqan tahay waa ugxaansidihii. Haddaadan nafaqa siininne, wuu iska yara qaracmaa, heartbreakaa ku dhaco, asiga dhan wuxuu iska noqdaa like caafimaad daraa ku dhacdo. Marka waqti wuu socdaa, waa run. Ilmahana Ilaahay goorkuu ku siinaa way qoran tahay, waa wax jiro, laakiin adigana daryeelkiyaa lagaa rabaa. Midda kale, sidoo kale sawjkaagana daryeelkiyaa laga rabaa. Gabdho badan oo ila soo xiriiri waxay dhaheen, aniga okay nahay, laakiin it's all about my husband. My husband meesha waxa waaye waxba kuma hayo, buuka buuka waa cunta Soomaalina wuu diiday inuu ka dhex baxo. Marka way fiicnaan lahayd sida adiga da-da u ceersanaysa ninkaagana inuu u ceersado. Sidoo kalena insha Allah raggaba way ka dhammaataa. Soomaalida loogu sheekeeyey ragga waxaa waa ilaa 100 sano way dhalayaan. Nasiib waaye, of course way naga jaanis roon yihiin, laakiin adigana waa inaad ogaataa xaalkaaga. Da-du waa run, waa jirtaa, da' qurux badanaa socoto. Annaga qaas ahaan haween haddaanaa may noo hiilinin, way naga yara hiilisay da-da. Inkastoo gabdho dadaala ay jiraan oy dhaheen haddaa nafaqada iyo nourishmentiga iyo farxadda stress free haddaa ku noolaado, of course waqtiga igu yaraamayo, meeshii laga rabay inay Gabdhaha ishololabiyo waxay doonaan iska cunaan inay waqtigoodu ka yaryahay. Aniga waqtigeyga waa ii dheeraana, waana la arkay. Of course makaanka damageka ku dhaco wuu galaa arrimaha operationka iyo waxyaabaha, laakiin haddii la nafaqeeyo wuu kasoo kaban karaa waxyaabo badan. Waa xibinta, waa xibin isnadiifiso. Ha isnadiifisee, nafaqaday isku nadiifinaysaa lagaa rabaa. Nafaqadiina barashay kaa rabtaa. Ka raalli ahoo haddaa Soomaaliya joogtid oo waxyaabahan qaarkood aan laga helin, waxaa laga yaabaa 10 cunto inta lagu tuso only afar le inaa Soomaaliya ka heshid, lixda kale Soomaaliya laga waayo. Still macbil sameyso insha Allah. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Isdabiibku waa wax isku jirjiro, waxna waa qarash, waxna waa free. Fikradahaada quruxda badanna waa free. Ilaahay baa ku siiyey, ugu xamdi oo ugu shukri. Meel walbo adduunka ka joogtid waa isnafaqey kartaa, waa isdabiibi kartaa. Haddaad duceysanaysa caawiya berri waa free, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay cidu kaama xigto. Sidoo kale haddaad dadaalaysid ood biyo iyo wax cabaysid ood nafaqo isku duduwanaysid waa free. Haddaad soconaysid, haddaa hurdid, hurdo nabada seexo, hurdadu waa caafimaad. Dabeecadaada wax ka bedeshaa ood ummadda ka daysaa lurka. Fiiri, waxaan rabnaa inaan dad xamano andana wax noo hagaagaan, inaan xasadno inay wax noo hagaagaan. Saa dadka u labeyno hawshaas kale aa ugu jirno, jax iyo juh ugu jirno, marka dambe annaga isxasdeyno, waa dhafraynaa. Xasad adaa isxasad haddaa dhafarto. Nafaqo fiican haddaadan haysan Allaha kuu sahlo. Haddaa haysatidoodan cuninne oo tira ma cuno ma cabo, adaa isxasade, cid wax kuuma qaban karto. Midda kale, haddaa dhakhtar u tagto oo gabar Soomaaliyeed aad tahay, ogow mararka qaar meeshaa joogtid iyo dhakhtarkaa joogtid waxbaa kala kulmi kartaa. Dhakhtar aan waxba saasa garanayna u tegi kartaa. Haye, wuxuu doonuu kugu leeya, xataa weyguu kuula hadlayo dhakhtar uma hadlo, wuu kaa nixi karaa, si xunuu kuula hadli karaa, way kaa dhammaato, indhaha kaaga soo tuuri karaa. Xaquma laha inuu tartiib kuu dhaho, xoogaa waxaan arkaa fitamiinaadkaagii waxaagoo yar, marka nafaqooyinkan doono, saa isku daryeel, saa isye, inuu ku dhaho ka quusa maaha. Laakiin way dhici kartaa inay arrinkaagu yaro adag yahay, way dhici kartaa. Laakiin habkii aan looga quusan lahayn waa qof islaama haddaa tahay waa inaadan quusan sideedaba. 22 sano dadaa ilmo dhalinaa dhalay oo dhowr dhakhtarna kasoo quustay, lagu yiri ani haddaa adi ku ahay lacag dambe dhakhtar iskama geliyeen. Fiiri, shaksiga ibni aadam waaye, dhakhtarnimo shaqadiisii noqotay. Akhlaaq wanaagsan iyo caqli iyo sharaf iyo karaamo qofka qalbigiisa lagu dejiyo qofka inuuna haysanaa dhici karto. Adi xisaabtan, dhakhtarka markuu kula hadlayo cuntadaa cun, saa isyaal, saa isku daryeel, meesha hartiba adduunka joog maku yiri? Waxaa laga yaabaa inuuna ku dhihin, inuuna ku garab qabanin, inuuna ku dhihin ma aragtay saan iyo saan isku wanaaji. 100 su-aaloo kaa buuxdo inuu kusoo tuuray, su-aashuu kaaga jawaabana ay ahayd well, it's too late, waxaan tee kaa dhamaatay, ama biyahaaga wax ma taraaniiho, waxba laguma dhalo biyaha. It's like badweyn in lagugu tuuro caawimaad aa rabtid camal, badweyn dhexdeeda cidu kaa ag dhoweyn qof lagu tuuro camal, waa qof fertilityga lala tuuray. Marka ha quusanin, Ilaahay qofkii baryaa geeri go-an ma noqdo. Haddaa xataa geeri go-an tahay nafaqa ma weynaysid. Halkaad ku geeri go-ansan tahay lasay garoobaa tahay, ciladahana waa jiraan. Xilligaas haddaa isdabiibaysid oo madax bannaan tahay, xoraa tahay. Haddaa isku dhufsatid ka waran, waxnana ma haayo, madaxna ma hayo, ninna ma hayo, ee iga wad oo sheekadaba aad soo afxirta ka war, soo rajabeel maaha. Marka dad badana waxaa jira aan ku dhaho ha rajabeelin. Guur waa la helaa, awlaad waa la helaa, Ilaahay baa bixiyo, anfacad iyo waa la helaa, maarata risaq, caafimaad. Adigu isdeji un. Adigu ma dejisan tahay? Kow. Ma faraxsan tahay? Haye. Ilaahay ma baridaa? Kow. Allah kuu saqira waxaa Ilaahay weydiisanaysid oo khayr ah. Marka markay naftaada happy tahay wax badanaa qabsan kartaa. Wax khayr la Allah ku siiyo, aamiin yaa rabbi.